Rab inaan su-aashaan ka jawaabna waxay tahay: labada nin yaa qaldan? Waxaa xaqiiqa oo qof walbo caqli, labada waa qaldan yihiin, inay iscaayaan waa qaldan yihiin.
The one and only. Ay, ay. ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ ਦੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ ਉਹ ਮੈਂ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ ਉਹ ਮੈਨੂੰ
Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabta, aad baan idin salaamayaa. Walaalkiin Ismaaciil Arax oo aad ka dhageysanaysaan ama ka daawanaysaan Arax Media or Farax Media, labadaas channel. Haddaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa warkii hore hee war soo dhaaf. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqanayso, fadlan mas-uuliyadda ugu weyn ee aad nagu caawin karto waxay tahay inaad likes tiraahdo, subscribe-kana aad sheegato, commentigana fikirka aad ka qabto videogan hadda aan ka hadlayno oo very hot topic ana fadlan nala wadaag, share aad asxaabtaada u share kare. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah oo muhiim ah mar kasto inaad ka hadasho xaqiiqda jirto, ogana hadasho si cadaalad ay ku jirto, adigoona qabyaaladaynaynin, adigoona qof u eexanaynin, adigoona qof kale aana jeclaysanaynin, inaad xaqiiqda ka hadasho. Caadilnimada waa wax weyn. Haddaba waxaan ka hadlaynaa marka caaway, anigoo aan jeclaysan in la ii arko qof taageeraya ama qof kasoo horjooda, laakiin xaqiiqda in laga hadlo wax muhiima waa. Kabtan Ayuub iyo King CK yaa qaldan? Sababta la isku dagaalayna maxay tahay? Horta intaan middaas u gelin, qof walbo oo nool oo bini aadana qabiil uu ka dhashay, qof walbo oo socdo qabiil buu leeyahay. Qabiilka laguu sheegaya wuxuu yihi, meeshuu ka yimid waa in la ogaado. Waa marka qabiilka, yacni iswaraysiga qabiilka la isweydiinaya laleeyayaa tahay, wax xun ma ahan. Ee problemka waxay tahay oo Soomaalida aysan fahmin, qabyaaladda waa waxa qaldan. Qabyaaladana waa markay imaanayso, waa markaad hebel ku taageertid cadaalad darro, waa markaad khalad ku taageertid, markaas qabyaaladda. Laakiin qabiilka waa wax jira waaye. Marka waxaan ka codsanayaa fadlan dadka in ay kala saaraan labadaas farqiga u dhexeeyo. Wax iska gala ma jirto. Dadkuna waa dad walaalo ah, waa dad Ilaahay kuma darnaadee wax aan ka dhexaynin. Laakiin arrintan in laga hadlo waa very important waay. Kabtan Ayuub wuxuu soo duubay video uu ku aflagaadaynayo, uu ku caynayo, oo isirkiisii iyo abkiisii anshaxankii abshaxankiisa uu ku caynayo King CK. King CK wuxuu dhegaystay videogii, asagana video kalu soo duubay, waa la iscaayay. Horta cay cay uma qoryo gurto, cay cay kama fiicno. Haddii kana uu caytamo, kana uu caytamo, weli waxaa waaye waxaan dhahno individual level, labada qof waa isqaban karaan, way iswaxayn karaan. Marka waxaan rabaa arrinta uu ninkan ka xanaaqay Ayub, Kabtan Ayub CK, intuu yimid warbaahinta social media ayaa wuxuu yidhi: "War haddii Hawiyo iyo Daarood ay idinka tahay oo qabiil aad taageeraysaan, maamadan masaakiinta ha la caawiyo. Awooddiinna iyo wixiinoo dhan aad haysaan, maamadan masaakiinta ah ee maamada hadda kahor u caawin jiray ha la caawiyo maamadan." Ilaahay kuma darnaadee. Dad kalena wuu ka hadlay: dadka barnaamijyadan wado waxba idinma soo kordhinayaane, qabiilka sida qaldan aad u isticmaalaysaan, Hawiya Daarood ma mateli kartaane, joojiyo dhahay. Sidaa markuu yidhi King CK, sheegidda wax waa laisku sheegi karaa. Inaa aniga wax kuu sheego, Ismaaciila, oo wixii wanaagga aan kuu sheego, wixii xumaantana aan kaa reebo, adna sidoo kale aad igu samaysid, oo wax meesha ku jiro. Dadku inay wax isku sheegaan, dadku inay wax isku sheegaan oo maxaa la dhihi jiray, wixii wanaagsan waa wax meesha ku jiro. Marka the problem we are having here is that arrinkan Kabtan Ayub wuu maqlay, wuxuu soo galay video waxaa la soo duubay ku aflagaadaynaya King CK, weliba qabiilkiisii asaga uu ku tilmaamay inuu yahay nin sheegada. Horta marka hore haddaan idiin sheego, aniga hana ii tixgelinin aman yaana la ii eegin inaan nahay qof taageersanahay qabiil ku taageersanahay, qof kalena aan qabiil aan ku taageersanahay. Ee dadku inay isbartaanna wax meesha ku jira waayo. Laakiin waxaan ka hadlayna waxaa waaye Ayuub Ayuub, su-aasha marka waxay tahay, yaa qaldan? Ayuub wuxuu ku qaldan yahay oo 100% uu ku qaldan yahay, anigoona qabiil ahaan uga hadlaynin, labada nin haddii la fiiriyo, CK iyo Ayuub, Kabtan Ayuub, qabiil ama isri ahaan waxaa xigay Kabtan Ayuub baa xigo, laakiin muhiimadda ma ahan yaa ku xigay, muhiimadda waxaa waa yaa qaldan. Labada qof yaa qaldan waa muhiimka. Marka ninka la yidhahda Ayuub Carlo, I mean Kabtan Ayuub, iyo nin kaloo isagana aan arkay oo Shiino Coley, asaga laftirkiisa hadda kahor waa isqabteen. Labadaa nin waa ishayeen oo siyaasad ahaan iyo dhan walba waa isku hayeen. Waay mar walbo gabar Soomaaliyeed ee qof kala tageen aad uga soo qaadaysaa Manaal, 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 kii la dagaala CK-bo? Why do you have to bring Manaal to these problems? Manaal waa gabar Soomaaliyeed, waqti bay la qaadatay ninkaas, xiriirkooda intaasuu ku ekaa. Nin naag inuu guursado ay kala tagaanna wax cusub ma aha. Asaga CK uguma horreyn, ugumana dambeeyo. Marka barnaamijkan aad daba dhigateen oo ah barnaamijka Manaal, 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 horta waxaan u sheegayaa dhalinyarada, qof walbay CK isqabtaan, Manaal magaceeda ha la iska daayo. Haddii aad rabtid ninkan inaad la dagaashid caadi ama aad la xifaaltantid, si gooni u imo oo la xifaaltan oo la iska celiyo, laakiin gabadhan Soomaalida faraha ka qaada. Labo, waxaan annagoo dhan wada caddaynaynaa oo ah xaqiiqda aan u sheegaynaa labada video markaan dhegaysanay. Waa kana hadda Kabtan Ayub oo af lagaadaynayo oo sinjiyadda ee ninkaa odayga caynaya aan dhegaysanaba.
Anagoo Shiine dad isugu xig ninkii lahaabana Shiina waa khaldan tahay, iska daa, maxaa istaasiisay? Anaa waxaad lahayd habeen horena Daarood baa qaati bilaahi ka taagnaa, meel kasta igu soo weerareen, ilaa maamilyin baa soo qayday, qabiil dhan baa ay daba taagnaa.
Horta aniga weligay ma maqal CK oo arrintaas ka hadlaya oo dhahaya Daarood baa aniga soo aan la dagaal, ilaah kuma daray, soo weeraray. Daarood CK qabiil si caadi uga hadlayo. Kulley haddaad adiga aragtay waad nala wadaagi kartaa, laakiin aniga maan arag.
Maxay kugu fulayeen Nimca Caraalay, Nimco Yaasiin Caraalay? Maxay kugu fulayeen?
Midda kale, waxaa ceeba ninka ragga ah oo aad la xifaaltamaysid oo aad la dagaalamaysid. Raganimada iyo dumarnimadu waa labay kala tahay. Macnaheeda maaha dumarka inaan liiday. Nin ragga oo labaxaniyood ah marnababa qof dumar ah ha ugu yeerin, waa dulinimo waay arrintaas. Waxyaabaha aan ku arkay ka mid tahay ninkan iyo ninka horreeyey oo dhowr jeer barnaamij noocaasa ka hadlayo, Batuulo Barrow magacyada noocaas ugu wacayo. Marka xoogaa waxay u eg tahay.
Maxaa kule Nimca ku fulayeen? Waa sharaf leh fanaanad, laakiin sidaa oo kale is celin jiray oo beelas laga sheegan jiray ilaa reerkooda ka daba yimaado looyar ku qabsadeen. Looyaro waa sugaynaa, reerkaaga kaa daba yimaado looyar ku qabsado. Xamdiga gaal baa hadda reerkaa fayaano, ayadaa ka sugaynaa inay looyar ku qabsato. Yaa la guroyaa laakiin reer baa xibaa dilay. Maxaa kaaga 15 Hawiye Daarood 5 milyan bay isdaba taagnaayeen? Maxaa kaa galay? Maxaa kaaga 15? Reerkaa ka tahay adugu, haddii aada ku rooyahay gabooyaa ka tahay, gabooynimada sheega ku ekow.
Wuxuu yidhi gabooyaa tahay oo waad ka tahay Soomaali. Runtii Gabooye waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh, cizi leh, ixtiraam naga wada mudan. Waana wax qabiil xunna ma ahan, laakiin qofka isirkiisi iyo meeshuu ka yimid waxyaabaha ugu liita waa in laga hadlo. Qofka haddaan anoo ku og inay hebel hebel aad tahay, inaan ku abtiriyo oon ku dhaho wicil baa tahay bay ka dhigan tahay, waana wax aad u foolxun, waa wax aad iyo aad u xun waayo. Marka ninkan Kabtan Ayuuba waxaan ka codsanaynaa inuu raaligelin ka bixiyo arrinkaas. Waa ogahay CK laftirkiisa waa caytamay, laakiin cayda laftirkeeda level bay leedahay. Labada nin yaa qaldan? Waxaa xaqiiqa oo qof walbo caqli, labada waa qaldan yihin, inay iscaayaan waa qaldan yihin, laakiin Kabtan Ayuub 100% markaa fiirisid masajadiisa iyo fariimihiisa, fariimo qurxan oo qof weyn oo wax bartay oo maskaxiyan degan uu ku hadla ma ahan. Adinka laftirkiina waa idiin dayn doonaa, waad soo daawan kartaan. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad daawanayso channelkan, subscribe garee, like-na noo saar. Aad baana kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad nala qaadatay. Thank you very much.